Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa wajahday wejigii ugu cuslaa tan iyo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii maamulada Puntland iyo Jubbaland oo garab ka helaya qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ay shaaciyeen dhismaha gole cusub oo loogu magac daray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golahan cusub ayaa lagu dhawaaqay maalinkii shalay ahaa, waxaana la sheegay inuu u taagan yahay badbaadinta dalka iyo xaqiijinta mustaqbalka dimuqraadiyadda Soomaaliya, sida ay sheegeen madaxda maamuladaasi iyo hogaamiyaasha mucaaradka oo war-saxaafadeed soo saaray. Golahan ayaa lagu sheegay in ujeedkiisu yahay in la helo hannaan siyaasadeed oo xasilan, loogana fogaado kalitalisnimo iyo si la mid ah marin habaabin dowladeed. Dhismaha golahan ayaa sabab u noqday baajinta kulankii la filayay inuu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaa oo lagu waday inuu dhaco islamarkaana ka dhaco magaalada Kismaayo maanta oo ay taariikhdu ahayd 3da Oktoobar 2025. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in Axmed Madoobe uu hadda ka gaabsaday kulanka kadib cadaadis uga yimid saaxiibada cusub ee siyaasadda ee Golaha Mustaqbalka. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa weli ka socda ololihii ugu ballaarnaa oo ay mucaaradku ugu diyaar garoobayaan banaanbax weyn oo la qorsheeyey inuu dhaco 9ka Oktoobar. Banaanbaxaasi oo lagu muujin doono sida ay dadku u arkaan waxa loogu yeeray dhulboob baahsan oo ay dowladda Soomaaliya waddo. Waxaa la filayaa inay ka qayb galaan siyaasiyiin, shacabka iyo xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo hadda wada abaabulkii ugu dambeeyey iyo kulamo ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa bilaabay heegan sare, waxaana laga dareemayaa guud ahaanba gudaha Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo siyaasadeedsan. Dowladda weli si rasmiya ugama aanay hadlin Golaha Mustaqbalka, hase yeeshee wasiire ka tirsan xukuumadda, gaar ahaan Axmed Macalin Fiqi, ayaa durbaba bilaabay falcelin adag. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in dowladda aysan aqbali doonin in la carqaladeeyo nidaamka dowladnimada, wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya ay u baahan tahay xasilooni si loo dhammaystiro dib u dhiska ciidamada, dhaqaalaha iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Lama oga halka ay ku idlaan doonto xaaladda siyaasadeed ee hadda ka jirta gudaha Soomaaliya, laakiin waxaa si gaar ah indhaha ugu haya saaxiibada caalamka oo Soomaaliya ka taageera arrimo fara badan. Waxaana laga dhur sugayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis siyaasadeed oo xooggan hadda uu saaran yahay.
Annagaa marti qaadnay, tikidha u dirnay, dejinnay, meel u tagnay, dhegaysanay, la shirnay, madaxdii dowladda oo dhan geynay meesha inay meesha wax marayaan iyo xaalka dowladnimadu meesha u marayo si ay ugu sharaxaan, presentation ugu sameeyaan. Mar kalaan hadda aan haddana isugu yeernay ayagii oo intaasoo maalmood aan 5 maalmo, shan shir oo kala duwan aan la fadhiisanay. Waxay ku soo dhammaatay amuurtii dastuurkii oo 12-ka ha loo noqdo. War maxaa diidantihiin? Dastuurku waa badan yahay, waa la waday. Markii waxaa chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah, ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jira haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen, nama anfacayo, waxbaa ka dhiman. Dalka doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo iyo maxaan ku raha xisbiyaal waa leeyahay, laakiin kayfiyadii iyo sidii iyo tafaasiil oo dhan wax badanaa ka maqan, qaabka xukunkaa ka maqan. Wax war saan ma ahan. Chapter 4 qaata, waxa aad rabtiin chapter 4-ka aad rabtiin noo keena, soo qora adinka noo keena, aan ku doodno. Maya, guddiyo aan la baxno xagga inta fadhiisa soo dooda. Shirki koowaad, shirkii labaad, kii saddexaad waa la diiday, kii afaraadaa la ogolaaday. Qodobay keeneen, qodobadii dowladdu waa ogolaatay. Waxaan dhahnay waa ogolnahay kuwaan in maxaan ku rahday aan qaadno oo aan baarlamaan ku celino, on dhahno arrimahan walaalo Soomaaliyeed oo aragti ka qabaa jire dib u eegisa lagu sameeyo, inaan baarlamaanka ka codsano dib ugu celino. Haye, war wixii kale maya, kuwaan horta publish gareeya, dowladdu waa ogolaatay dhaha, waxa kalena waa laga wada xaajoonaya. War maalin walba wadi mayna xaajoodka, waxa aan tan hal mar dastuurka dhan wada fiirino, howlaa naga dhacdee, aan hal mar dhahno intaana waa isla garanay, intaana saanaan u garanay, intaana saanaan u garanay, annaan hore u soconno. Maya, shirku ha sii socdo. Haye, shirka ha sii socdaan ku heshiinay. Haddana waa arkaysaa maalin walba baryahan oo dhan waxa socday.
Xoogaa yar meeshaas waxaan ka dareemayaa mas-uuliyad laga gaabiyey inay ku jirto. Waxaana rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala weyn yihiin. Soomaaliya weyn, Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro waysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahaye, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsadee. Laakiin Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahay aan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladday u taallaa, raalli ahaaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbigaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago, macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahaay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed, wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay. Dadka nala fadhiyey oon la fadhinay baryahaan oo dhan, dad saaxiibaha oon aqaano, kulli mas-uuliyad ama soo wadaagnay ama madaxaan horey ugu soo ahaaday anigu ama ayagu qaarkood madax waaye, mas-uuliyadaa saaran, waa mas-uuliyiin, mas-uuliyad fardi ahaa saaran, ha u turaan dalka iyo dadka. Waxaa kaloo rabaa, war inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaad iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo inta soo istaageen inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen, war dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicina Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka, maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen hala soo sheego. Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye, inay baxaan ay shacabka dhex tagaan ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd, muxuu ahay, looma kala harin dagaalka, muxuu ahay, waad ogeedeen, maalin laguma hayo inay yidhaahdeen. Maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Waxaan rabnaa qofkan siyaasadda qofkii yimaado in lagu dhegdhegaaho la xagxagtaaye waa iska sunnada, waxay ka mid noqotay siyaasadda, muxuu ahaay magaciisiiye, dhibna malaha, dhibna kuma qabnee. Laakiin waxaan rabi lahayn ra'yi inaan isku haysano. Waxaan isku haysanaa inay ra'yi dalkan maslaxadiisii ah, sidaanaa ra'yigaanay dowladdu ku wadaa dalka, kanaanan ka fiican, mana aragte kana qaadato, in fartana loogu fiiqaan rabnaa. Laakiin waxaan ummaddan hore waxba u tarayn, waxna u soo kordhinaynin, horena aan u wadayn, mustaqbalkeedana aan waxaynaynin, in maantao dhan lagu mashquulo iyo shaksiyaad oo ah qofka ka hadlayana waa shaksi kale, shaksi kalewna haystaa ee dan caama iyo maslaxad iyo institution dowladnimo kaba hadlo. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha looga turaan leenahay intaas ma mudna, ma mudna, ma mudna dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mar kale, ka waaban mayno kana laaban mayno. Wixii shal aan ka ballan qaadna waa wadaynaa. Ciddii Soomaali oo walaal oo ra'yigaan qabna ka fiican haysatane waa dhegaysanaynaa, waana soo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan ugu dhaga furannahay, aad iyo aadaan muxuu ahay aan u jecelnahay in nala toosiyo, nala saxo, ra'yi nala barbar dhigto. Alra'yi waa ra'yu alaakhir, ra'yigaan ra'yi soo barbar dhigo. Annaga ra'yigayna waa caddayna.
Waxna waa laga qaatay, waxna waa laga diiday. Kii laga diidayna waa ogolaanay, maanaan diidin. Ra'yigeenna see lagu diidi karaa? Ma dhihin qof maahayn annagoo jamaca oo institutiona weliba. Meeshii hore, sida Madaxweyne Qoorqoor uu sheegay, meel loo noqdo uma taalo. Kuwa hadda jooga haddii la bedelan, kuwa kaloo imaanayana sida unbay ahaanayaan. Ilaan waa qofe, qof inuu qof jeclaado, qof necbaado, qof magaciisiiyeeyo oo asaga ilaan shuruud ma laha. Qofkaad jeclaanaysa saan ku jeclaaw, kaad aad diidan tahay saan ku diidanaaw ma laha. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha ah meel kastoo ay joogaan, aad iyo aad ayaan ugu caddaynaynaa inaan raalli ka nahay ra'yigeenna ra'yi ka duwan in la keeno. Waa la keenay, waa caddaynay inaan qaadanay ra'yiga naga duwan, aqbalayno, laakiin nidaamaan ku aqbalaynaa, shaarica ka aqbali mayno. Qofku inuu jidka istaago ka aqbali mayno. War dalka hay'adow samaystay sharci ah, hay'adahaas ha lagu dhex shaqeeyo. Populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Walaalaha waxaan leeyahay, institutiono siyaasadeedna yeesha, hay'adaha siyaasadeedood qaarkood qaarkiin ka tirsan tihiinna ku dhex shaqeeya.